Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeen Khamiisii baxayso, Jimcana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha sideedaad sanada 2023. Barnaamijka oo caawa saaxiibayaal Nairobi idinkaga imaan doona, qodobada aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka kula hadlay deegaanka Xaradheere ee gobolka Mudug. Kulan lagu taageerayay hogaanka Khaatumo SSC oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo booqday dabaq ku dumay suuqa Bakaaraha. Qaar ka mid ah maamulka iyo howlwadeenada hobolada qaranka Waaberi oo tacsi u diray Allah u naxariistee Sadiiq Maxamed Cali oo ku geeriyooday Muqdisho, islamarkaana ka tirsanaa fanaaniinta Waaberi. Dugsiga hoose dhexe ee Horyaal Primary School ee degmada Xarfo oo abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii kaalmihii hore ka galay imtixaankii sana dugsiyeedkii hore. Qodobadaas iyo qodobo kaloo door ayaan idiin hayaa. Magacaygu waa Jekay, Nairobi ayaan ku sugnahayna. Waxaad naga dhegeysanaysaan dhammaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtanahay sida Somal American Radio KLLY mujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfo oo degmada Xarfo ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah, iyo aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Live oo caalamka oo dhan aad nagala socotaan. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno. Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waa hagaag, aan ku bilaabo sida qodobadaba aad ku maqlayseen. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdirashiid Cabdulle Maxamed ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida warbixintan inoogu soo diray waryaheena Maxamuud Maxamed Jaamac.
Wafdigan oo ahaa mid uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulle Maxamed George ayaa maanta soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo, waxaana garoonka kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socday xiriirka kubadda cagta Puntland oo uu ugu horeeyo gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Mudug, xoghayaha degmada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid a bahda ciyaaraha Puntland. Ugu horeyn, qaar ka mida mas-uuliyiinta soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulle Maxamed George oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha iyo tiimkiisa.
Xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo wafdiga uu hogaaminayay oo na soo gaaray oo maanta ku sugan caasimaddii gobolka Mudug, waxaan leenahay guddoomiye soo dhowow. Waxaan meesha maanta isugu soo dhoweynayaa caasimaddii gobolka Mudug madaxdiisii iyo saxafiyiintiisii iyo dhallinyaradiisii, bahdii sboortiska iyo dhammaan maamulkiisii oo dhan. Waxaan leenahay kusoo dhowow, kusoo dhowow degmadaadii. Waan rajaynayaa inaad waxa weeye wax badan ku taamaysay inaad meeshaan timaaddo. Howlaha shaqada u timidna waxaan rajaynaynaa si qurux badan oo aad waxa weeye aad u bogaadisid inaad kugu qabsoomaan. Meeshaani waa meelaha Soomaaliya waxay ka mid tahay calaamad su'aalka mar walba wax la iska weydiiyo, la yidhaaha maxaa ka taqaanaa gobolka Mudug? Caasimadani waa hooyadii Soomaaliya waaye, waa meeshii waxa weeye halyeeyadii iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo Soomaaliya dadkii indhaha u ahaa ay ka dhasheen. Marka waxaan leenahay ku soo dhowow degmadaadii, waa kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaad noo timaadid, inaad nagala soo qayb geshid, noo xarig jirtid hawlihii aa u socotay. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Anigu waxaan ahay xogayaha degmada Kaalkacyo. Waxaan maanta matalayaa maamulkii. Waxaan maleynayaa cid iga sarreysaa ma joogto. Labada maamulba anaa maanta afkooda ku hadlayo, matalaya, kugu soo dhoweynaya, anigii dhammaan ikhyaarta kale oo agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha iyo isku duwayaasha leh. Marka waxaan leenahay guddoomiye soo dhowow.
Kusoo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad degmadaadii iyo deegaankaagii iyo dadkaagii ku jecel oo gacmo furan iyo weji furan kugu soo dhaweynaya.
Dhammaan mas'uuliyiinta kasoo qayb gashay soo dhoweynta gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, mudana gudoomiye, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa degmadii Gaalkacyo, anoo ku hadlaya afka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, kana wakiil ah wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Mudug dhammaanteed, labada wasaaradoodba. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa magaalada Gaalkacyo. Waxaan u malaynayaa safar dheeraa soo gashay, waqtigu wuu nagu kaaban yahay. Waxaan rabnaa inaad ku soo dhawaatid magaalada. Waxaa soo dhoweyn ballaaran, waqtiga oo aad noogu yar awgeed waxaan rajeynaynaa kulanka qurux badan inaan kuu qaban doono hadduu Ilaahay idmo. Mudana gudoomiye, soo dhawow Gaalkacyo waatana. Waxaan u malaynayaa safarka ugu horreeyey inay tahay. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa airboortka Cabdullaahi Yuusuf. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa furitaanka koobka ciyaaraha. Soo dhawow, mudane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka xiriir kubadda cagta Soomaaliya, madaxda kale oo xiriir kubadda cagta Soomaaliya oo la socotay wafdiga la socday gudoomiye ku-xigeenka, madaxda xiriir kubadda cagta Puntland, madaxda maamulka degmada Gaalkacyo, madaxda sportska gobolka Mudug, bahda saxaafadda iyo akhyaarta kaleba, asalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, maanta farxad bay noo tahay in gudoomiye ku-xigeenka xiriir kubadda cagta iyo wafdi kale ay ka soo degeen garoonka Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Farxad kalena way noo tahay ciyaarihii gobolada Puntlandna ay ka bilaabmayaan oo qayb uu ka yahay xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Farxad kalena way noo tahay, insha Allah, looga faa'iideysan doono bahda sportska Soomaaliyeed oo dhan. Gobolkan waa gobol weyn, waa gobol maaragtay xadaariya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa howlahaas guddoomiyaha iyo wafdigiisa ay u yimaadeen iyo annaguba aanu qayb ka nahay, insha Allahu inaanu si wanaagsan maaragtay uga wada qayb qaadano idanka Rabbi. Guddoomiyuhuna waa ku mahadsan yahay maadaama uu dee xiriir kubadda cagta Soomaaliya aanu ka wada tirsannahay guddigiisa fulinta. Insha Allah waxaan jecel lahay sida ugu quruxda badan Soomaaliya oo dhan, insha Allah, sportskeeda in maaragtay sida guddiga fulintuba uu ku heshiiyey xiriir kubadda cagta Soomaaliya in wax weyn laga qabto. Guddoomiye, soo dhowow, magaaladaadi ku soo dhowow, gobolkaaga ku soo dhowow, waddankaaga ku soo dhowow mar labaad. Insha Allah waa ku faraxsanahay imaatinkaaga adiga iyo wafdigaagaba. Insha Allah waa laydin sugaya idinka Rabbi.
Ugu dambeynna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulle Maxamed George oo goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey mas'uuliyiinta soo dhoweeyey.
Raxiim. Maamulka gobolka Mudug, dhalinyarada sportska, wasaaradaha, dhammaantiin waxaan ku salaamaa salaanta muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad uga faraxsanahay maanta oo ii tahay maalin weyn oo markii ugu horreyso aan diyaaradda ku soo dego garoonka Cabdulaahi Yuusuf. Taas waxay ii tahay farxad ballaaran. Run ahaantiina waxaan dhammaysan doonaa war badan, waxaan ku dhammaysan doonaa magaalada Gaalkacyo. Waxaa ila tahay inaa muddo badan meesha aad joogteen, marka war badan ma sii galaayo. Dhammaan dadkoo dhan meesha jooga, kaamermaanada iyo wasaaradda sportska, labada wasaaradda sportska, xogeyaha iyo dhammaan mas'uuliyiinta magaalada Gaalkacyo, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Kolley war wuxuu noo jiri doonaa insha Allah, war badan baa noo dhiman yahay, waana sheekaysan doontaa insha Allah. Soo dhoweynta ballaaran ay samayseen aniga guddiga nala socdo, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waa mid aan ka sheekayn doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Maxamuud Maxamed, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Mahadsanid Maxamuud. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada kumaandooska Gorgor, kula hadlay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay kaga jiraan jiidaha dagaalka. Haddaba waa kan wasiirka oo warbaahinta la hadlayay.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Marka koowaad waxaan rabaa inaan taliyaasha, taliya xigeennada labada urur ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kumaandoosta Gorgor, ururka lixaad iyo ururka saddexaad, inaan halkaan hambalyo iyo bogaadin Uga soo jeediyo guusha ay xaqiijiyeen 7dii bilood ilaa sanawaadkii dheeraa ee laga dirirayay halkan. 7 bilood keliya halkan Xarardheere baa la joogay, laakiin dagaalku waa badnaa, meelo badanna waa laga soo diriray. Hiiraan baa laga soo diriray, waxaa laga diriray Galgaduud, waxaa laga diriray Mudug, halkaana weli Mudug baan joognaa. Ciidankan wuxuu ku tilmaamaya rikoorkiisa inuu yahay ciidanka kooxaha khawaarijtu meeshay ku jiraan aysan ku degdegin. Ururada kale waa ka soocan yihiin, idinkuna waa og tihiin. Waxaasna waxaa weeye taliyaasha iyo ciidanka geesinimadooda iyo hadafka ay aaminsan yihiin oo ay ciidan u noqdeen ayaana taas ah. Runtii waxaan bogaadinayaa in ciidankan maantay, sida xildhibaanku sheegay, ciidankan inuu ka soocan yahay, inuu ka duwan yahay ciidamada kale. Sababta uga duwan yahay idinkuna waa taqaaniin, inuu goobtiisii ku adkaystay, sahankiisii dirsado, isku kalsoon yahay. Dad aan shalay aragnay oo odayaal iyo haween iyo dhallinyaro ah inay ku kalsoon yihiin inay laabtiinna inay ku seexdaan, oo xataa dadkii shacabka ahaa markay arkeen ciidankooda inay dhiiradeen si ka duwan deegaamada kale. Odayaashii baan aragnay, dhallinyaradii baan aragnay, haweenkii baan aragnay. Arrintaas waxaa weeye runtii ciidankan sidaas waaye. Farriintaydu waxay tahay maanta annagu 2 habeen waa joognay, maalin dhow baan ka soo dhaqaaqnay Wisil oo aan ku abaabulaynay muddo dheer ciidamo dhulkan halkan hortiinna oo khawaarijtu ay haysaan soo buuxiya oo idinla soo sima oo aaggan gadaashiinna seefgareeya. Kadibna labada ciidan markay wada simaan ay u wada dhaqaaqaan meeshii kaloo hadafa. Ciidankaas waa soo diyaar garoobay. Kuwii baxdaa yimid shalay, habeen hore waxaa yimid kuwii Bacaadweyn ka soo jeeday. Horey waxaa u joogay ciidankii Wisil joogay oo difaacaas ku jiray. Waxaa jooga urur ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Afartaas ciidanba hadda waxay ku sugan yihiin lojistikadii iyo waxyaalo yar bay sugayaan, way soo dhaqaaqayaan. Taasi waxay keenaysaa in aagga Mudug uu noqdo aagga khawaarijtu guulo laga soo hooyey, ayadoo la og yahay setbacks xoogaa yaroo maaragtay niyad xumaa meelo kale ay naga soo wajahday. Aaggan marka waa buuxsamayaa ciidankan. Marka fariinta madaxweynahan ka wado, ciidankan wuxuu noqonayaa ciidan dowladda Soomaaliya ay ku tashato, ciidan gaar oo special ah, ciidan meelaha maaragtay cadow, ilaan dalkan cadow la'aan ma noqonayo. Ciidan waxaa loo sameeyey inuu ilaaliyo calanka, sovereigntyga, madax bannaanida dalka. Haddaad maqasheen, ma ilaaliso baarlamaan, ma ilaaliyo wasaaradi, ma ilaaliso madax bannaani dal, ciidanka qarankaas ilaaliya, weliba ciidanka militariga. Madax bannaanidii dalka waxaa ugu weyn in diintiina laka qaatay oo si xun loo fasiray, in dhulkii ugu badnaa ay qabsadeen ayaamihii sanawaadkii la soo dhaafay, laakiin sanadkan u dambeeya waxaa ku socday khasaaro weyn. Waad og tihiin waxyaalaha ciidankuna waa leeyahay, ciidan guul iyo guuldarro labadaba waa leeyahay, laakiin waxay tahay in la darso waxa keenay. Ciidankeenuna ma guul darraysan hadda dagaalka u dambeeya kuma guul darraysan, waa dirireen, dhulka ugu badan bay qabsadeen. Laakiin kooxihii munaafiqiinta, kooxa munaafiqiina ayaa jira oo la sheegay, Qur-aanka lagu sheegay: "Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musannada yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum." Markaad aragtid kooxaha munaafiqiintaa, jirkoodu waa dad dhisan weeyaa la leeyahay, ama qaarkood darajay leeyihiin, ama maaragtay ha noqdo wasiir ama ha noqdo wuxuu rabo, dad jirkoodu caafimaad qabo oo markaad aragtid muxtaram a u malaynaysid waaye muuqaalka sare. Markuu hadlana waa afmiinshaar. Wain yaquuluu tasmac liqowlihim, markay afka kala furaanna Xikmadda ka butaacaysa waxaa is leedahay muxuu ahaa? Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi kaannahum khushubun musanada, waa alwaax la tiiriyo bolola oo kale weeye, hoosta hoose saasay ka yihiin. Ee hum ulcaduwu faxdarhum, waa cadowga ka digtoonow. Asxaabta nebiga masaajidkay fadhiisan jireen munaafiqiintu, asxaabtay tashwiishin jireen, asxaabtay dhihi jireen maaragtay cududeenna 300,000 dagaalkii 314 baa dagaalkii Beder lagu galay. Ciidanka ka soo horjeedana kumaanku buu ahaa. Tashwiish bay la wareegayeen, uma babac dhigi karno, ma aadi karno, uma dhowaan karno. Ilaahay waa tilmaamay marka, saas ku tilmaamay. Wuxuu yidhi waa bolol afkaartooda iyo waxay xambaarsan yihiinba bolol waay. Kooxahaasi xilli kasta haddayba nebiga la joogeen waana la joogi karaan, annagana waana la joogi karaan, laakiin waxaa la yidhi waa cadowga ka digtoonaada, hum ulcaduwu faxdarhum, ka digtoonaada. Waxaan rabnaa inaan ciidanka farno kooxahaas tashwiishka la wareegaya in laga digtoonaado, in la qabto, in la yidhaahdo raalle how khawaarij ninkii u weynaa daraad baan Wasil uu noogu yimid halkan, beertiisii idinkaa qabtay, halkan waa la gurtaa la yidhi ayaantii hore, gurigiisii meeshaanu ku yaalla ku raaxaysan jiray. Nin abaabul badan oo ciidamada wuxuu ahaa, nin ciidamada weliba u badan daraawiishta iyo dadka deegaanka wuxuu ahaa. Halkan bay dadkao dhan u keeni jiray, Gaalkacyo ka keeni jiray, deegaamada kala duwan ku keeni jiray. Ninkaas haddii la yidhaahdo lacag bishii markuu u yidhaahdo 10,000 waa tuuri jiray, lacag wuu haysta. Hadday tahay mansab, mansab wuu haysta, oo ninka ku-xigeenka ugu guud buu ahaa oo deegaankan Mudug. Kii asaga ka sarreeyana Galgaduud baa loo qaaday, siduu noo sheegay. Asagaa ugu sarreeyay marka number one buu ahaa. Mansab hadday tahana waa haysta, lacag hadday tahana wuu haysta, xorriyad waxaasoo dhan buu amri jiray. Laakiin isagaa iraadadiisa ku soo goostay, ku yimid, wuxuuna bixiyey xog. Runtii xogtuu bixiyey malaayiin lacaga lama siisto, malaayiin lacaga lama siisto. Meeshii waxaa weeye aad bay qalqal xooggan uga jiraa. Meelihii xitaa ay uga guuri lahaayeen Mudugtaan way calaamaysteen buu yidhi, oo biyay waxay ku dhaamiyaan Galhareeri eryadiisa, ciidanka halkan ka soo jaba oo ciidankooda ah. Nimankaas waxay isku diyaariyeen ama inay isdhiibaan. Maalin kastana waa aragteen baxday isku dhiibayaan, halkaana isku soo dhiibaan, Wisil bay isku dhiibayaan. Qaarna dee lamaba arkee inta baabuur kiraystaan bay farxadeen. Nimankaas qalqal xooggan ayaa dhexdooda ka jira. Ninkaas hadda xogtiisii iyo dee dad khubaraah oo meesha operationka laga hogaaminayo ayuu joogaa hadda. Wuxuu leeyahay xogtaas aan bixiyo nimankaas bilna lama joogi karaan, waa iska ciidan, waa ka tiri doonaa halkaan ma dhowto. Laakiin inaan idiin sheego waay, nimankaas in takunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Haddii aad xanuunsanaysaan iyagaa xanuunsanay. In takunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna, way xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna, sidaad u xanuunsanaysiin oo kale ayaa khasaare iyo loos iyo ayuu ayagana soo gaarayaa. Wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Halkaas way meesha lagu kala baxayo. Waxaad Ilaahay ka rajaynaysiin janno, laakiin iyagu kama rajaynayaan. Oo waa nimankaas khawaarijta ah culummadu sheegtay ahlu naarka kuwooda ugu waaweynna yihiin, oo nebigu yidhi tuubaa liman qatalahum, waxaa liibaanay qofkii dila ama ay dilaan, oo ahlu janno waay. Nimanka marka sidaasa waa dabayshadeen. Ciidankaana wuxuu mudan yahay maanta sidaas aan sheegnay insha Allah in uu ku dallaco sugnaantiisa. Ciidan sida la sheegay alsamcu waltaaca walthabaat waay, waa kala qaadashada awaamirta, ismaqalka iyo sugnaanta. Sugnaanta waay, waa sugnaanta, waa la ammaanay sugnaanta ciidanku inuu qalbigooduna sugan yahay, meesha ay joogaanna ay ku sugan yihiin waay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa wada joogaynaa maalmahan. Waxaan isku ognahay dalkan waa u dhaarateen, sida hadda wiilkii dhallinyaradaha oo halkan ka sheegay, bad iyo biri, cir iyo dhul, Saxaro iyo lamadegaan iyo meel qabow intaba, buuro intaba, waxaa weeye ciidankan ciidankii lagu talagalo loo soo tababaro waayo. Ciidankaas waxaa la rabaa sumcaddiisana inuu ilaalsado. Waa la dhintaa, waa la noolaadaa, laakiin sumcadda lama gadi karo, maal laguma gadi karo. Sumcad baa leedihiin, waa idinla joogaynaa. Waxaana soo dhaqaajinaynaa annagoo halkan jooga ciidamadii kaloo Wisil jiray waa soo dhaqaaqayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Logistikadii baa maanta gaaraysay, wixii maanta loo gaaro. Habeen hore Qeycad waa isku dirirayeen baa layidhi, oo ayagii baa kala shakiyey, qayb kale inay fakato, wayna fakanaysaaba siduu ninka odagaa sheegay. Meeshaas xoog baa lagu hayaa dadkii. Arrintaas marka ugu dambayntii waxaan rabaa marka ciidanow sumcaddaasaan ilaalino. Waa idinla joogaynaa. Habeen madow baan Wisil ka soo dhaqaaqnay, dadkii oo leh anteenaa la damiyey, ha bixinina subaxii baxa. Waxaan tijaabinaynay bal waxa la sheegaya habeen, bal waxay samayn karaan. Dee waana las yaqaanaa. Annagu Qeecadaasaan 3 bilood iyo Bacadweyn ilaa iyo Camaaraan soo qabannay. Caadda halkaana ayaan sahankeenno, anugu laba jeer baan imid Caad, sahankeenna uu yimid. Arrintaas marka waxaan rabnaa ciidankaas waa isla soo simayaa. Aagga Mudug, aagga Mudug, aagga Mudug baan leenahay. Aaggan waa aagga ugu adag inuu noqdo. Waxaana rajaynaynaa madaxda dalku inay yimaadaan halkan oo ciidankeenna ay la qaybsadaan nolosha ay ku nool yihiin. Sidaasaana ku joognaa, lama tegayo ilaa aan aragno guulo xaqiiqoobay. Ciidankanu yeese isdhigana ilmaha yarka meelahan bacadka laga sheegayo, dee kuwaasna in lasoo afjaro weeye. Aniga xitaa diyaar baanahay markaas inaan israacno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ciidankan wuu farxayaa sida qaranka Soomaaliya ugu farxay joogitaankooda ayaad farxaysin idinkuna. Waa mahadsantihiin, waa isla joognaa.
Waagaag, haatana Nairobi.
Kulan caawa isugu yimaadeen jaaliyadda SSC Khaatumo ayaa caawa ka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda dalkani Kenya. Kulanka ayaa lagu bogaadiyey maamulka Khaatumo iyo ciidamadii guusha ka gaaray dagaalka ay la galeen maamulka Somaliland. Haddaba kulanka oo u badnaa bogaadin ayaa waxaa ka qayb galay madaxda jaaliyadda Khaatumo ee dalkani Kenya. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaanu halkan isugu nimi mahadcelin aan u mahadcelinayno Ilaahay marka koowaad, marka labaadna waxaanu isugu nimi hambalyo inaan u hambaliyayno ciidamadayadii iyo raggayagii halkaa guusha noo soo hooyey. Waxaanu u nimi marka saddexaad inaanu dadka halkaa saqiir iyo kabiir ka soo qaylinaya aanu bal iyagana aan wax yar ka nidhaahno, qof walba wixii uu ka odhan karo. Horta marka u horeysa Ilaahay ayaa mahad iska leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Haddaan nahay reer SSC waan guulaysanay, dhulka iyagina waanu xoraysanay. Dad dhul kale ay leeyihiinna uma soconno, mana doonayno. Haddaanu doonaynana mar horaanu Caynabo iyo dhulka yagii aanu soo qabsan lahayn oo saacaddan joogi lahayn, laakiin waxaanu diidnay dulmi inaanu samayno annagoo nala dulmiyey, haddana waxaanu diidnay inaanu aarsanno. Runtii waxaan marka u horeysa yaan ka gudbinay, horta aan u hambalyaynayaa oo aan bogaadinayaa ciidamadayadii sharafta badnaa, geesiyaashayadii baan halkan hambalyo uga dirayaa xoog leh. Waxaan leeyahay wiilashayda qaaliga ah ee lagu dhici waayey ee dalkoodii xoraystay, waxaan leeyahay hambalyo, runtii hambalyo, waa hambalyo. Waan idinku faanaa, waana idinku faani doonaa. Allihiina kiin siiyey oo rag nooga kindhigay oo naga kindhaliyey ayaa mahad iska leh. Wiilashaa geesiyaashaa ragga iga dhaliyey baan Ilaahay ugu mahad celinayaa. Guusha ay soo hooyeenna waan ku bogaadinayaa runtii. Waxaan leeyahay haddana heeganka heegan ahaada, wixii idinsoo doontana cashar lama ilaa waana u dhiga, waaba u dhigaysaan oo waa la ogyahay insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa madaxdayda sharafta leh. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, guulaysta, cadowgiina jaban. Waxa weeye madaxweynaha Cabdulqaadir Firdhiye, waxaan leeyahay hambaliyo madaxweyne, waynu guulaysanay, cidna xaqdarre kuma doonayno, guushiina waa inoo soo hooyatay insha Allah. Saynu doonaynayna waa inoo noqotay, wixiina soo doontana waynu iska celinaynaa, wax dambe oo ina soo dhexgelayaana ma jiraan insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan leeyahay garaadada sharafta leh ee xurmadda leh Waxaan halkaa u marinayaa iyagana hambalyo gaara. Waxaan leeyahay garaadadeeda sharafta le, madaxaa noo saarantihiin, hambalyo, hambalyaan idin leenahay. U noqda, diin baa barateen culimada reer Hargeysa. Dulmiga intaa soconayay na kuma idin waxayn. Qasifkii halkaa ka dhacayna waad aragteen, waad aragteen. Xag Ilaahay wax ka yimi buu ahaa. Dulmigaad samaynayseen aad isku raacdeen ayaa Ilaahay waajibkiisa idin siiyey. Muuse afku taagaya, saa u taagayey, Ilaahay kibirkiisa wuu tusay. Wax badan baa la yidhi, Isaaqow orda guryihiinna aada, orda guryihiinna aada, war orda oo naga taga oo dhiiggiinna nagala taga. Laakiin waxaad moodeen in laydinka baqayo, in laydinka baqayo idinku u haysateen, laakiin idinkamaanaan baqayn ee waa idiin tudhayn. Waxaanu islahayn daris baad darisnimada dad Ilaahay garanayo islaama baanu. Waad garan weydeen, waajibkiinni baa idin helay. Ilaahay baa awooddiinni idin tusay. Markaasaa Ilaahay awoodda idin tusay baad weli garan la'dihiin, xaqiiqatan aad weli garan la'dihiin. Baanu salaamin. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa oo runtii uga mahadcelinayaa Kabtan Ayuub oo ka dhawaajiyey Laascaanood in la dhiso oo la qurxiyo, ay noqoto caasimadda ugu quruxda badan ee Harti. Aad baan ugu hambalyaynaya, hambalyaan leeyahay Kabtan Ayuub. Madaxaad noo saarantaan ku leenahay. Afar gabdhoodna waa kuu aroosi, mid waad haysataa, saddexda kalena waa lagugu dari doonaa.
Wuxuu yidhi adeerkay Samatar Baxnaan xawliga durduradaan ka biqi xeeb inaan tago, waxaanu ka baqaynaa kulligay inaanu lugayno ilaa iyo Laascaanood iyo Faranta oo aanu gaadhiba sugi weyno iyo diyaarad. Aad iyo aad baanu faraxsannahay, niyaddaanu ka faraxsannahay, maskaxdaanu ka faraxsannahay. Maskaxdiina daasheenna daxalaysatay baa noo maydhantay afartii cisho. Hururuf, waxaanu nahay daray midhan. Qof waliba hurdadu meeshuu ku dhacay galabtaanu ka soo baraarugnay. Hanala yaabina haddaanu hambalyada la daahnay, farxad baanu la jiifnay. Dhiig islaama laguma farxo, laakiin wixii ku dhiba ee aad ka hadhsan weydo ee aan wuxuu nin maagay oon midho yaraan ugu malaynaynin oo aan macnaha u muuqan waayey quwadayda, dadnimadayda, waxaan ahaan jiray midna u muuqan waayey baanu tusnay. Xoogaa waanu yaro tusnay, in yar baanu tusnay. Hadday ku intaa ku qanci waayaan, soo soco, ciyaalkaaba ku qaday, soo soco siraade, waxaa doon sidaa doonta waad heli. Soo socdaanu leenahay. Habartii xamaalatulxadab oo saraawiil gashatayna waa arkayay, Abilahab habartiisii oo saraawiil gashatayna waa arkayay. Waxaa weeye mindi tii soo qaadan lahayd iyo tii baangad soo qaadan lahayd iyo tii isa soo qaawin lahayd. Abbaayo burcad meel kuu fadhiya kaama soo horreeya. Waxaa kuu fadhiya dadkii barqo ku cunay dagaalkii 3da saacadood socday, dadkii sameeyey halkii bay joogaan, halkii bay joogaan, waana idin sugayaan. Soo socdaanu idin leenahay, soo socda. Hadduu wanaagga laydiin falay idin qancin waayey ee markay marayeen guumays isxakameeyeen ay yidhahdeen jooga halkaa, adigu maad garateene ku yeeshaash kale. Haddii ay ku qancin weyday, soo soco, soo soco. In yar baad ooydeeye, in badan baad ooyeysaa. Magacaagiina aan xoogaaga anigu kuu sii daayey. Isgaro horta nimaad tahay, meeshaad ka timi isgaro, taariikhdaadii dib u raac, reerka soo noo hadhnoo hadhlaho loo taagla-yahow, soo noqo, dib isugu noqo. Haddaad xidaar leedihiin, haddaad waxgarad leedihiin, haddaad alle ka cabsanaysaan, waxaasba ma dhaceenba, maba dhaceen. Ummad yahay bahal hadday noqon lahayd, rah noqon lahayd, rah waad noqon lahaydeen. Rahu 3da bilooda biyo abaar la joogo geed buu fushaya, shuux yaro korkiisa markuu ku dhacaana wuxuu dhaqaaqaa brra habrra buu u dhaqaaqaa. Ummadii ay hadaaqaysaa, soo soco, waraa kaama soo horreeyo. Hadduu ku qancin waayey wixii garaadada iyo madaxweynaha iyo waxgaradku halkay isku xakameeyeen, hadday kuu muuqan weyday, waxaad ka hesho waxbaa naga siin eedo. Dhan Ismaaciil, dhan Ismaaciil, dhan inta raacsan, dhan Ismaaciil, dhan Abaalaawe Maxamed Siyaad Barraa ku xoleeyey. Waan joogay anigu Abaalaawe. Markii la dhahaa Jabuutay gacanta keeno, caalamka geestaada qabo, nacaskiiow kursigii Maxamed Siyaad Barre kuu diyaaraad ku fadhiisatay, markaasaad annaga nagu ilbaxday Oo aad marba hub soo dhibaysaa, waar noo soo rar, noo soo rar, noo soo rar, waa ka wada furaynaa, noo soo rar caloolew. Adigana maxkamadda Heeg baanu kula tiigsanaynaa, maxkamadda Heeg baanu kula tiigsanaynaa, adiyo intaad dabada ku wadataba maxkamadda Heeg baanu kula tiigsanaynaa. Rabbina waanu ku kalsoonahay, rag naga kaa celiyana Ilaah waana siiyey. D52.
Shanta waa salaamaya, garaadada waan salaamaya, dhulkayga la qabtay oo la xoreeyey waan salaamaya. Hambalyo baan leeyahay, Sool iyo Salaagaya Caynay, hambalyo ragga iyagow, hambalyo, guul iyo guri nabada, guul iyo guri nabada. Tahliyadaan idiin soo tiray Cabdiqaadir Firdhiye. Firdhi waad firdhisay, Firdhi waad firdhisay, Firdhi waad firdhisay, waa ku garab taaganahay, gacan baanu idinku siinay. Axmed Karaash halkaa ka soo orday Puntland oo halkaa tegey Yagoori markuu ku khudbaynayay, gacan baanu kuu taagnay. Juu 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 iyo guul, juu iyaga hiil harti, juu baanu leenahay. Daaraad howl kor baanu leenahay, Soomaali oo dhan kor baanu leenahay. Kii noo cadawana Allaha naga qabto.
Hadda labaadna waxaa iskale garaadadeenna iyo madaxdeenna iyo guddideenna 45-ka ah baa iska leh. Mahadda saddexaad waxaa weeye jamaahiirta guusha guusha guusha.
Marka koowaad, dadka reer SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa, innagu waynu gobonnimo dagaalanay, marka haddana waynu gobonnimo hadlanaa. Kuma dayan doono insha Allahu tacaala cid kasta oo ka soo hadlaysa deegaamo ka baxsan SSC Khaatumo, waayo innagu markii xabaddu socotay oo haddii Alla kuu roon yahay dhiiggu socday oo aynu dagaalamanay oo magaaladana la duqaynayey baynu gobonnimo dagaalanay. Maanta oo aynu haddii Alla kuu roon yahay guulaysanay oo Ilaahay nasrigii ina siiyey, ma gunimo hadli doono insha Allahu tacaala. Dhowr qodobka ugu horreeya waxaan rabaa markaan ka imaado mahadcelinta Ilaahay iyo intii ka qayb qaadatay halganka, inaan idhaahdo saddex qodob oo kokooban, oo ka ugu horreeya uu yahay maamulkeennan curdinka ah iyo cid allaale ciddii ka soo qayb qaadatay iyo muxuu ahay dhammaan jamaahiirta, kuwii shilin kaga qayb qaatay iyo kuwii dhiig kaga qayb qaatay iyo kuwii hadal kaga qayb qaatayba, inaan idhaahdo hadda xilligii dagaalka insha Allahu tacaala fayskii koowaad waynu soo gebagabaynay. Waxaa laynaga rabaa inaynu ka shaqayno amnigeenna iyo haddii Alla kuu roon yahay sidii dhulkeenna aynu una difaacan lahayn una horumarin lahayn, maadaama uu maanta xor yahay oo dhinac kasta laysaga gudbi karo. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxaan rabaa inaan idhaahdo, aan ku celiyo madaxdeenna la doortay ee hadda xilka haysa, oo maalintii halkan aynu ka hadlanay oo aynu muxuu ahay haddii Alla kuu roon yahay hambaliyeynaynay Master Firdhiye. Waxaan idhi kulle dad kalena way jiraan baan u malaynayaa, Firdhiye magacaasi waa kii SNMta firdhin lahaa. Waxaad maqhraati ka tihiin maanta in Ilaahay aqbalay oo ay firdheen oo si rasmiya u firdheen. Waxaad og tihiin khudbad kastoo la jeediyey oo haddii Alla kuu roon yahay iyo gabay kastoo laga gabiyey iyo hees kastoo loo qaaday halgankeenna inay si dhaba ay run u noqotay oo Ilaahay ina waafajiyey.
Ilaahay baa maaragtay guusha ina siiyey oo waddankeennii maaragtay dhibaatadu ay ka socotay 8da bilood iyo 15 oo qaylinaya. Ilaahay ka cabsada, guryihiinna jooga. Marka horena idinkaa laydinka kari waaya wiilashiinna ceshada, sababtoo wiilashiinu xaqdarraa usoo dirteen, dulmi bay ku socdeen, dulmigii bayna ku jabeen. Maantana haddaad tidhahdaan dulmi kale aanu samaynayna, waad baaba'aysaan. Burco nabad baa ku joogtaan, Hargeysa nabad baa ku joogtaan. Waxaan leeyahay nabaddiinna ilaashada oo guryihiinna jooga, oo Ilaahay haddaad ka baqaysaan oo dad muslimiina tihiin, annagu cidna weerar kuma nihine, hana soo weerarina. Dadku ehel bay yihiin, way isdhaleen, darisnimaa inaga dhexaysa, islaamnimaa inaga dhexaysa, abtinimaa inaga dhexaysa. Waxa fiican inuu caqligu shaqeeyo. Waxaan leeyahay maamulkaas Somaliland oo mucaarad iyo muxaafidba leh oo soo tafaxaydanaya oo maanta soo hanjabaya, war hanjabaadaas iyo dulmigaas waa kaad 8 bilood wadeen. 8daa bilood waxbaanu soo fasaxanaa waa lahaydeen, wax kastana meesha waad keenteen, maantana guuldarraa meesha kala tagteen. Waxaa ogtihiin qoomku hadduu dulmi sameeyo Ilaahay inuu halaago. Reer Caad Ilaahay baa halaagay, reer Thamuudna Ilaahay baa halaagay. Cid kastoo dulmi samayso oo tidhaahdo man ashaddu minaa quwa, yaa naga awood badan, Ilaahay baa halaagaya. Haddana waxaan leenahay inta idiin hadhay yuu Ilahay idinka baabiine, inta idiin hadhay xejista, wixii kale wada hadal ha lagu dhammeeyo, darisnimaha lagu dhammeeyo, islaamnimaha lagu dhammeeyo, wiil dambe yuu iskaga keen dhimanin. Odayaasha mucaaradka ah iyo odayaasha muxaafidka ah oo maanta 90 jirada ah oo colaadda hurinaya, waxaan leeyahay maalintii Gacan Libaax ay xoogaa kooxi gashay oo dhib yar geysatay.
Maalintaasaa wadaaddo badan Hargeysiya Burco ka qayliyeen oo dhaheen dhiigga islaamku ma bannaana, ehelka ha la heshiisiyo. War 8 biloodii ka badan baa dhiig daadinayseen. Marka culimmada Hargeysiya Burco waxaan leeyahay dadkaa wax magaratada ah oo colaadda ku baaqaya oo caqli iyo sharci toon aan ku socon, war gamaha qabta, oo haddaydaan dulmiga wax kale ku samayn kareen carabkiina iyo xaqa maaragtay ku dooriya, xaqa maaragtay ku suuliya oo baatilka suuliya. Nabigeena alayhi salatu slam wuxuu man ra'aa minkum munkaran falyughayirhu biyadih, qofkii munkar iyo xumaato arka gacantiisa waxa kaga qabto, fain lam yastadic fa bilisaanihi, hadduuna awoodin gacan carabkiisa maaragtay ha ku suuliyo, hadduuna carabka awoodin qalbiga ha ka naco, meesha dulmiga lagu haya in ha iskaga tago. Marka waxaan leenahay dadka culimada ah iyo waxgaradka reer Somaliland, dadka wax magaratada ka qabta meesha. Muuse Biixi inta dambe yuu idinka halaagin, Faysal Cali Waraabe yuu halaagin dadka, Cabdiraxmaan Ciro yuu halaagin. Haddaad dad muslimiina tihiin oo aynu ehel nahay oo muslim nahay oo Soomaali nahay, waxaan leenahay dadka culimada Hargeysiya Burco wax magaratada ceshada.
Muddo dheer loo haminayey ama la doonayay inay noo hirgasho. Cabdulqaadir Firdhiye, Ilaahay ha guuleeyo isaga iyo tiimkiisaba. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa tiimka, amiin, ciidanka reer Khaatumo iyo ciidanka Hiil Harti oo sameeyey guul dadka deegaanku aad muddo dheer ugu baahnaayeen. Iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin, tolkii jira ahaada, Ilaahayna ha idin ilaaliyo. Dhaamo Muuse meesha keensada.
Ilaahay baa mahad iska leh, 1001 jeerba Ilaahay baa mahad iska leh, na gaarsiiyey Laascaanood oo xor ah, na gaarsiiyey guusha aan maanta ku taamayno, na siiyey jamaahiirta dhagaxa intay bilaabeen xabadda kaga saaray. Allahaasaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa waxgaradkeenna, rag iyo dumar, culamaa udiinka, garaadada, guddiga 45-ta, madaxweynaheena Cabdulqaadir Firdhiye. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, guul waynu haysanaa, waynu gaarnay. Waxaa loo baahan yahay inaan guushaas xajinno oo aan adkayno dowladnimadeenna, adkayno dadnimadeenna, adkayno baan maxaa la dhahaa aanu rajaynaynaa. Waxaana leeyahay jamaahiirta, rag iyo dumar, hambalyo, hambalyo. Idinkaa igu weyn aniga, 100% hambalyo.
Si kastaba haatee, kulankan ayaa daba taagan kulamo ka dhacay qaybo kala duwan ee caalamka, islamarkaana lagu bogaadiyey guushii jamaahiirtu ay ka gaareen dagaalka ay la galeen maamulka Somaliland.
Waa hagaag, weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Caawa iyo Daljir. Haatanna Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa booqday dabaq ku dumay suuqa Bakaaraha, kaasi oo saameeyey guryo kale oo ka ag dhowaa, sida uu warbixintan inoogu soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kormeer ku yimid dabaqaani burburka xooggan ka dhashay, islamarkaana dhimashadii dhaawac dad yow kala duwan uu ka soo gaarsiiyey. Gudoomiyaha waxaa uu warbixin ka dhageystay gudoomiyaha degmada Howlwadaag, islamarkaana waxaa la sheegay in baaritaan lagu samayn doono waxa sababay in dabaqa halkaani uu ku dumo. Daawadayaal, waxaan ka soo waramayaa dabaqan iga dambeeya oo aad u jeedaan in burbur xooggan uu ka dhashay kadib markii uu dumay. Waxaana la sheegay in dabaqaani uu ku socdo dhismo ilaa lagu waday in la gaarsiiyo 9 biyaano. Dabaqani ayaa waxa uu saameeyey guryo halkani ka agdhowaa, waxaana ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadyow kala duwan ayaa halkani soo buuxdhaafiyey, kuwaasoo wejiyadooda laga dheehan karay siday ugu xun yihiin masiibada halkani ka dhacday. Waxaana dabaqaani uu dumay xalay saqdii dhexe, sida dad goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen. Qaar ka mid ah dadkii halkan isugu yimaaday oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sharaxaya dhibaatada halkani ka dhacday iyo siday u arkaan.
Ugu horreyn, Allah u naxariisto dadka gurigan wax ku yeeloobay oo sidana soo gaartay ka kooban 3 qofood. Intaba waxaan ku maqlay inay yihiin dhimasho. Waxaan leenahay dadkii ay ka baxeen samir iimaan Allah ka siiyo. Meeshan waxaa ka dhacday masiimo rabbaaniya oo weyn. Xaqiiqatan waxaanoo kale weli Soomaaliya waa ku yaryihiin, kama aynan dhicin. Marka waxaan leenahay dadkii dhinta Allah u naxariisto, dadka ma taqaannaa maalka uu ka burburay oo gurigan uu ka burburana ayaguna samir iimaan Allah ka siiyo. Intaas waxaan ku darayaa aniga waddadan subax walba oo kusoo shaqo tagaa.
Maalin walba inta badan waa kusoo shaqa tagaa, maalin dhifa maahane. Shalay ugu dambaysa meeshaan waa maray, dabaqan muddo kooban ayuu dhisnaay, weliba shaqaa ka socotay. Waxaan isleeyahay aniga injineer miihi, shaqalaa ka shaqaynayna miihi, laakiin qaabka markaan fiiriya aniga meeshaan si xawliyaan ku mari jiray, macnaha orada, sababtoo ah qofku wuu dareemi karaa gurigan dabaqa oo macnaha intaasoo biyaano, 9 biyaano miya ama 8 biyaano ah miya, ma aqaano, aa laga dhisay. Xaqiiqatan waxa waaye wax aan suurtagalayn waaye, sababtoo ah gurigaa la dhisaa, biyaana la saaraa, ayadoon waqti aysan qaadan ayaa mid kale dul saaraya, sax ma ah.
Calaykum, waa idin salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed aan salaamayaa. Maanta khasaare aad u weyn ayaa ka dhacday degmada oo Holwadaag, gaar ahaan Carwo Liimoon. Dabaq aad u weyn ayaa meeshaan ka dhacay, 4 qofood ayaa ku dhimatay, khasaare baaxad aad u weyn ayaa ka dhacday. Marka waxaa horey noo lagu sheegay hataa dabaqan la dhisaayey, injineer hore u dhisaayey inuu muxuu ahaay 4 dabaq gaarsiiyey. Waxaa la dhahay inuu joojiye, hataa waa la sheegay. Ninka guriga iskalaa wuxuu dhahayey dabaqan inaa dabaq kale igu daraa la rabaa. Ninka kale injineerka hataa waa diidiyey, injineer kale u wacayaa la dhahay, 4 kalaa lagu daray. Khasaaraha ina saas ku imaadaa u malaynaya aniga.
Barakaatuhu. Walaalayaal, musiibadan waa musiibo cusub aan Soomaaliya hore ugu dhicin oo nagu cusub waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda ka badbaadiyay ee mahad iska leh. Meesha ummadda ugu badneed waaye oo Bakaaraha oo Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya ku taalla waaye. Marka guriga waxa waaye waqti badan ma qaadanin. Saan aniga waa joogay markii la bilaawaayey, asigoon dhammaanin oo kala bar maraay ayaan isdhahnay, warmee gurigaan daraad la bilaabay, goormaa la dhammaayay? Marka musiibo rabbaani ah waaye. Ummadda Ilaahay waxa waaye dhibkii meesha ka dhacay ummad badana kama gaarin, laakiin hantaa ku burburtay, hoolaa ku burburay. Marka waxaan leeyahay injineerada iyo guryaha markii la dhisayo, guryaha sidaan loo dhisayo oo kale macquul ma ahan. Waa inay guri damaanad ay leeyihiin, waa inay waqti badan qaataan, waa inay maaragtay laga shaqeeya oo maaragtay dhibaatooyinka oo kale ka imaanayo, nafsada ka imaanaysa ka badan nafsada ka qaalisan.
Ugu dambeyntii halkan waxaa warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha degmada Howlwadaag. Waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey khasaarihii ka dhashay dabaqii halkani ku dumay iyo saameynta xooggan uu yeeshay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaan faahfaahin ka bixinno, hadda goobta aan taagannahay waa Bakaaro, waa qaybtii la yidhaahdo Carwo Liimoone. Xalay abbaaras 4tii fiidnimo ayaa halkan waxaa ku dhisnaa guri 9 biyaano ah. Sida aad u jeediin, gurigii 9-ka biyaanaha ayaa soo dumay. Waddadan waa xira, waa u jeediin. Guri kaloo 4 biyaana oo gurigan la sinaay ayuu ku dumay. Guriga kale waa sii dumay, wuxuu asna ku sii dumay guri kaloo fillaah oo suguntada dhanka xagga ahay. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa inaan labadan guri oo 9-ka biyaano iyo 4ta biyaano aan la deganayn, laakiin guriga villada waxaa ku noolay 5 ruux. Shantii ruux laba waa badbaaday, 3 qofna waa ku dhimatay. Qofkii ugu dambeeyey saakaan ka soo bixinay, labana xalaan soo bixinay. Waxay jiraan broseskii. Marka arrintaasaasi u dhacda hadda baaritaankan ku wadnaa.
Yaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya marka?
Taas Ilaahay mas-uuliyadda cidda qaadan doonto lama yaqaano, laakiin waxaan rabnaa inaan horta baaritaan samayno. Mas-uuliyaddu meel waa yeelana, mas-uuliyad la'aan meel maba jirta, mas-uuliyaddu meelay dhacee.
Guryo uu saameeyey ayaa jira laleeyahay dabaqa markuu soo dumay, maxaana u sheegi kartaa?
Guryaha uu saameeyey hadda saddexda guryaha uu saameeyaan kuu sheega. Kanba haddeertaan dhinacaas waa uga dhacayay, gudaha waa ka dilaacayaa la yidhaha isaga nafahantiisa. Laakiin hadda weli waxaan ku jirnaaba sida khasaaruhu oo u dhacay tirakoobkeedii. Xataa waxaa laga yaabaa waddadan oo hadda kusoo dumay in dad maraayeen, in dad hadda kabacdi laga soo saaraa iska suuragal noqon karta, sababtoo ah
Waxaa la leeyahay dhismaa ku socday 8 dabaq in laga dhiga la rabay, 4 dabaq aa la dhisay.
Ma 9 dabaq oo ahaay, kana 4 dabaq oo ahaa. Labadaba lama deganayn, labadaba dhismahooda waa cusbaay. Haddeera gacanta laga qaaday, weli ayadoon la deganaana musiibadaan u dhacday.
Heer gobol ayaa idin soo booqday.
Waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Madaale, oo hadda booqasho saaka noogu yimiday, aad iyo aadna u kormeera meeshii dhibabka ka dhacay oo dhan iyo sida wax u dhaceen oo dhan aad u soo kormeeray. Wixii ku dhintana waa u tacsiyeeyey, wixii hantiyoo khasaarana kolba waa ka tacsiyeeyey ayadana. Wixii howloo kaloo noo yaalana horaan usii fuuli doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa guddoomiyaha gobolka, maadaama uu dhibti Bakaara ka dhex dhacda uu soo istaagay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, waxayna muujinaya in gobolka Banaadir nabadgelyadiisu ay 100% ay soo noqonay, taasaa muujinaya. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddoomiyaasha saaxiibaday ahay ee xalay gurmadka ii soo sameeyey, Sidii guddoomisada Warta Nabadda Seynab, guddoomiyaha Hodan Cali Faalle iyo guddoomiyaha Kaxda Cabdalla iyo guddoomiyaha Cabdicasiis Ubax. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo agaasimaha guud ee howlaha guud ee gobolka Banaadir iyo injineer Faracadde oo ayaga nafaantooda gurmudka nala qaatay. Haddana hawsha badan weliba inta badan ayaga laga raba inay qabtaan haddii Ilaah raalli ka noqdo insha Allahu tacaala. Warkeenna intaasaan kusoo koobaynaa, waana mahadsantiin insha Allahu tacaala.
Agaasimaha guud ee howlaha guud ee gobolka Banaadir Cabdirashiid Ibraahim Maxamed ayaa indhindheen ku sameeyey saameynta xoogan uu yeeshay dabaqii ku dumay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo ku yaala agagaarka Carwo Liimoon, islamarkaana baaritaano ay ku sameyn doonaan waxaa sababay in dabaqaasi uu soo dumo, khasaare dhimashay dhaawacna uu ka dhasho. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Waaberi. Qaar ka mid ah maamulka iyo howlwadeennada hobolada qaranka ee Waaberi ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay Sadiiq Maxamed Cali oo ka tirsanaa fanaaniinta kooxda Waaberi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa Allah u naxariistay marxuum Sadiiq Axmed Cali oo xalay ku geeriyooday caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, degmada Waaberi. Aaskiisa ayaan hadda joognaa. Khabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, horteenna Allah cafiyo, Jannatul Firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Dhammaan carruurtiisa, walaalihiisa, ehelkiisa, kharaawadiisa, tolkiisa, sokeeyihiisa, saaxiibbadiisa oo annagaba kow ka nahay, dhammaanteen samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Wuxuu ka mid ahaa odayaasha hobollada qaranka ee Waaberi. Dhammaan abwaaniinta, heesaaga, musicianka, dhammaan hobollada qaranka ee Waaberi, samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Adduunkan laislama joogaayo, iga horey ankaa dambeeya le waaye. Khafkaad shalay aragti maanta ma arkaysid, khafkaad maanta aragti beri ma arkaysid. Naf ajasheeda dhammaatayna cid baajin karta ma leh. Walan yu'akhir Allaahu nafsan idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alguruur. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Naf walba waxa waa geeridu waa dhidhaminay. Maanta maalintiisay ahayd. Sadiiq waa nin wanaag badan, alxamdulilaah. Waxa waaye Ilaahay qabrigiisa Allah u waasiciyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, ehelkii iyo qaraabadii, asxaabtii, ashiiradii ay iska dhintana Ilaahay ma aragtaa samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Walaalkeen Sadiiq Maxamed Cali, Allah u naxariisto. In badan baa isnaqaana, saaxiib gaaran waan ahayn. Sadiiq wuxuu fanka ku soo biiray 70-meeyadii, wuxuuna ka qayb galay tartankii heesaha hergalay 73-dii. Intaas fanka ayuu ku soo jiray, wuxuuna ka mid ahaa fanaaniintii nasiibka u yeeshay shirkii Carta ee dib u heshiisiinta ee dowladda hadda jirta lagu soo aasaasay, fanaaniinta ka qayb gashay. Haddana wuxuu ahaa guddoomiyihii shaqaalaha howlada Waaberi, nin deggan oo afkiisa gacantiisa laga nabadgalo u ahaa. Walaalkeen Allah u naxariisto.
Sadiiq wuxuu ahaa nin nadiif ah, weligiis afkiis dad ma gaarin, yaa weligiis afkiis dad ma gaarin. Sadiiq wuxuu ahaa nin nadiif ah oo Ilaahayba ka dhigay nadiif. Annaguna Ilaahay waxaan ka baryaynaa si Sadiiq oo kale Allah naga dhigo. Sababta waxaan u jeednaa meeshaan, waa u jeedi maanta meesha aan joogno oo asiga lagu aasay. Sadiiq wuxuu ahaa nin nadiif ah, Ilaahay nadiif ka dhigay, annaguna Ilaahay nadiif Allah.
Xarfo. Dugsiga hoose dhexe ee Horyaal Primary School ee degmada Xarfo ayaa abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii kaalmihii hore ka galay imtixaankii sanadkii tegay, sida uu warbixinta inoogu soo diray waryaheena Sakariye Cabdulaahi Cali.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay kana dhacday dugsiga hoose dhexe ee Horyaal Primary School ee degmada Xarfo ayaa daarneyd abaalmarino la siiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedka 2022/2023 iyo furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2023/2024. Xafladda waxaa kasoo qayb galay maamulayaasha iskuulada Xarfo, nabadoono, ganacsato, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xarfo, musharax guddoomiye ee degmada Xarfo Cabdilmaax Xirsi iyo waalidiinta ardayda dhigata dugsiga. Ugu horeyn waxaa xafladda furay maamulaha iskuulka Cumar Faarax Samriye, wuxuuna ardayda kaalmaha hore galay u dardaarmay inay joogteeyaan dadaalka.
Waa sanad dugsiyeedkii oo dhammaystiran, waa 18 arday oo galaas kasta saddex arday oo ugu sarreysay la abaal marinayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh ee ardadaas xaaladaha adag iyo wakhtiga adag ku dadaalay inay maaragtay u dhammaystiraan waxbarashadooda iyo baahiyaha waxbarashada ardayga looga baahan yahay. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii juhdiga badan ku bixiyey sidii ardaydan ay wax u noqon lahaayeen. Waxaan u mahad celinayaa ardada laftigooda oo ayagu ku dadaalay wixii loo dhiibay, waalidkana wixii ay waajiba oo ay ka rabeen, oo mar haddii ilmaha ard waxbarashadii la geeyey, fiigii laga baxshay, waxa wax looga bixinaya ay tahay asagu inuu waxbarto. Haddii uu asagu intuu waxbartay ardadii gayaankiisa ahaa ama garaadkiisa ahaa oo isla ekaayeen uu ka soo dhexbaxo, ka soo dhex muuqdo, dee laftigiisa waa in loo mahad celiyo, wuu dadaalay. Haddii idanka Ilaahay waxaan u rajaynayaa ardadaas khayr, waxaan u rajaynayaa in maaragtay ay galaan kaalmahan meel ka sarraysa. Waxaan qorsheynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo dugsi ahaan sanadkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadaal dheer kadib inaan ka soo dhex muuqanno, haddii Ilaahay idinka ka dhigo, kaalmaha ugu sarreeya ee Puntland, annagoo ku kalsoon macallimiinteeda iyo ardada aan haysanno oo sanadkan noo fadhiya galaaska sideedaad inay ku jiraan arday aad u tiro badan oo hankaas leh oo yeelan kardha inay noqdaan ardayga ugu sarreeya Puntland ama ardada ugu sarraysa baan rajaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo noo qorshaysan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale xafladda waxaa ka hadlay nabadoono, ganacsato, maamulayaasha iskuulada Xarfo, waalidiinta ardayda iskuulka dhigata iyo musharaxa guddoomiyaha degmada Xarfo Cabdilmaax Xirsi, waxayna la dardaarmeen dhammaan ardayda iyagoo u sheegay in arday walba uu heerkan gaari karo.
Waxaa ammaan mudan maamulka iyo macallimiinta xafladdan inoo qabtay quruxda badan oo ay ku soo saareen ardayda tayada iyo aqoonta leh oo maanta halkan lagu siinayo abaalmarinta baa ammaan mudan. Abaalmarin waxaa leh macallimiinta iyo maamulka soo saaray dadkaas, laakiin abaalmarintooda waxaa weeye waa mahadsan tihiin, Allah idin sharfo.
Meeshaan waxaa loo yimid inaan wax laga barto. Marka qofka waxa weeye sanadki walba kaalinta gelaya iyo kan harayana waana isku galaas, waana isku macallin, waana isku maaragtay weye. Waxay intaa ku kala mareen dadaalka weeye. Qof walbana hadduu dadaalo inuu sanad walba kaalin galo, inuu meel fiican soo gaaro, inuu waalidkiis ka farxiyo, in macallimiinta uu ka farxiyo, in galo walba abaalmarin la siiyo, xaflad loo qabto, intaasuu helayaa.
Waxaan leenahay in ma garanaysaa sidaas oo kale ardayda loo garab istaago oo kaalmaha inta hadda soo dadaashay oo kaalmaha gashayna dee kaalmaheeda ma garanaysaa lagu taageero, dhiirigelin bay u noqonaysaa. Inta aan kaalmaha gelin oo dambena inay ka taxadaraan ma garanaysaa kaalmaha dambe. Marka waxaan soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ardada kaalmaha gashay.
Xafladdu waa idiin furan tahay, waa laydinla dardaarmo, waxbaa laydiin sheegay. Weeleeya, waxaa laydin weeleeya, weeleeya.
Mar walbana cidda dadaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dayaco. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Marka dadaalkii ay soo galeen iyo wanaaggii ay soo sameeyeen ayaa la rabaa in la yidhaahdo waa ku mahadsan tihiin. Sidoo kale aad baa ugu mahad celinaynaa waalidka.
Ardada oo dhan waa u hambalyeynayaa, gaar ahaan ardayda waxa weeye munaasabadatan iska leh ee lagu abaalmarinayana si gaara ugu hambalyeynaya.
Waana u ducaynaya, maasha Allah. Ilaahina waxaan uga baryana ay noqdaan kuwii xagsada kaalmaha maanta ay joogaan. Waxaan filayaa dad badan oo ku naalloonaya ama jecel inay jiraan inay galaan kaalmaha hore. Maanta inta meesha fadhidaana waxay kulli naawilaysaa inay berri ka maalin ay kaalmaha ku qabsadaan. Marka ma ahan dhaxal ay haystaan, laakiin maxaa weeye, waa meel loo wada tartamayo. Laga yaabo berri inay ku soo laabtaan, laga yaabo kuwo kale inay ka xoogsadaan, intaba way dhici kartaa.
Ugu faraxsanahay xafladdan galabta inaan ka soo qayb galo. Xafladdan ujeedkeeda oo ah abaalmarin ardadii kaalmaha galay. Aad baan uga mahadcelinayaa maamulka iskuulka iyo maamul ku-xigeenka iskuulka sida wanaagsan oo ay u soo qabanqaabiyeen xafladdan wanaagsan oo ay uga go'an tahay ardadii kaalmaha galay inay abaal mariyaan. Waana wax waxbarashada insha Allah dardar gelinaya. Ardadana waxaa laga rabaa insha Allah inay ka faa'iidaystaan oo ay ku daydaan ardada abaalmarinta galabta la siinayo, sanadkan sanadka ku xigana ay ka mid noqdaan kuwa galabtoo kale halkan lagu abaalmarinayo insha Allah.
Waxaan kula dardaarmayaa maamulaha iyo macallimiinta iskuulkan halkaa iyo meel kasi fiican ay ka soo wadaan. Annagu ka maamul ahaan, haddaan maamulka ku guulaystana, focuska anugu waxaan saari doonaa waxbarashada. 70% waxaan ku bixinaya waxbarashada haddii Ilaahayno. Barkee waxaan u dhimanayno oo kulligeen u dhimanayno oo aabbuhu u shaqaynayo oo hooyadu u shaqaynayso, cagabka keliya aan haysanaa waa awlaadda. Awlaadda haddii aan wax la barinna, waxa aynu tabcnay waa khasaaro. Waxa keliya oo sadaqa jaariyadda ay ka mid yihiin oo Ilaahay xusay waxaa ka mid ah awlaadda siciidkaa oo wax la baro oo la tarbiyeeyo. Marka waxaan kula dardaarmayaa waalidka inay awlaadda tarbiyeeyaan.
Zakariya Cabdulaahi Cali, Radio Daljir.
Guud ahaana waa iga intaas barnaamijkii habeenimo ee caawi Daljir. Anigoo Cabdinaasir Jeekay ayaa idiin soo jeedinayay, waxaadna ka dhagaysanayseen dhammaan efemyada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, Jubbaland, qaybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadaha baawadaagtan ay sida Somal American Radio KNLO mujada 101.7 f ee dalkaas Mareykanka, Radio Jariiban degmada Jariiban, Radio Xarfo oo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah. Aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Life oo caalamka oo dhan aad naga dhageysanayseen. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.